Kulan ballaaran oo loogu wanqalay madasha sanadlaha kulmisa bahda caafimaadka Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Ururka Dhakhaatiirta Soomaalida Ameerika ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota, waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Maxamed Siciid Cabdulaahi, Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota, dhakhaatiir Soomaali iyo caddaanba isugu jira, aqoon-yahano iyo dhalinyaro wax ka barata jaamacadaha gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay Jaamacadda Concordia ee ku taala magaala madaxda gobolka Minnesota ee Saint Paul. Kulankan oo ahaa midkii ugu horreeyey oo noociisoo kale ah ee lagu qabto gobolka Minnesota, waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris iyo daraasado qoto dheer oo lagu sameeyey cudurrada kansarka, cagaarshowga noocyadiisa B iyo C, cudurrada autismka iyo weliba doodo lagu sameeyey wadna xanuunka iyo waxyaalaha keena. Doctor Sakhaawudiin oo ka mid ah dhakhaatiirta wakhtiga badangeliyey qabsoomidda shirkan la mahdiyey ayaa waxaa weydiiyey dareenkiisa ku aadan qabashada kulanka sanadlaha ah ee la bogaadiyey.
Si gaara horta waxaan ugu mahad celinaynaa mediaha oo ugu horeeyo Somali National TV, dhammaan mediaha kale sidoo kale aad ugu mahad celinaynaa. Waxaa barnaamijkan aad nooga caawiyey communityga Soomaalida, hay-adaha caafimaadka gobolka Minnesota, Department of Health, Department of Human Service iyo hay-ada kale oo badan.
Doctor Ese Farxiye Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanada ku takhasusay caafimaadka guud ayaa sheegtay inay Soomaaliya guul u soo hoyatay maantay, gaar ahaan Soomaalida gobolka Minnesota.
Waa marka koowaad oo la isku wada keenay qoys oo cilmi baaris, oo especially cilmi baariska quusayso ummadda Soomaaliyeed ku nool Minnesota, oo dhowr qeybood ka wada hadleen.
Doctor Cismaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee in ka badan 50 sano u adeegayay bulshada Soomaaliyeed iyo Doctor Brice oo Soomaalida gobolka Minnesota aada u caawiyey ayaa waxaa goobta lagu guddoonsiiyey abaalmarin aada u weyn. Waxaana wax ka weydiiyey Doctor Cismaan Xaraare abaalmarinta iyo waxay uga dhigan tahay.
Aniga Soomaali waxaan u shaqaynayay 50 sano iyo 4 bilood oo aan takhtar ahaa. Maanta abaalmarinaa la siiyey. Abaalmarintan culeyskeeda 10 sano camal waaye. Micnaha waxa waaye inaan 10 sano oo kale sii shaqeeyo waaye. Marka waan shaqaynaya, insha Allah.
Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaalida Maraykanka, Mudane Aadan Rooble, ayaan waxaan weydiiyey geediga dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku saabsan wax ka qabashada caafimaadka iyo halka ay ku furi doonaan reerka.
Caafimaadka marka la eego, waxoogaan waa liitanay, aad baa u liidanoo aad maanu muuqan. Marka markan waan u soo toosnay, waan soo jeedsanay inaan kor aan u qaadno caafimaadka Soomaalida. Isma taagaya safarka haddii la idhaahdo. Ilaahay hadduu nala qabto, waan wadaynaa ilaa waan gaarsiinaynaa Soomaali meel kastoo adduunaha ka joogto.
Dhallinyarada caafimaadka baratay oo ayagana kulanka lagu martiqaaday ayaa soo dhoweeyey madasha.
Magacaygu waa Doctor Xasan. Waxaan ahay kasoo qaybgalayaasha shirka maanta. Aad baan ayuu si fiican buu u dhacay shirku, maasha Allah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo markii uu shirku soo idlaaday warbaahinta qaranka Soomaaliya la hadlay, ayaa bogaadiyey madasha kulmisay bahda caafimaadka, wuxuuna kaloo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu arko dhallinyaro Soomaaliyeed oo dadkooda u adeegaya.
Waxaa aniga farxad weyn iyo sharaf ii ah inaan run ahaantii maantadan aan imaado, aan arko dhallinyaro energy-ga ka muuqda aadan malaysan karin, diyaarna u ah shirkii ugu horreeyey ee bahda caafimaadka ay qabsato Soomaalida ee Minnesotana aan ka soo qayb galo. Sharaf been wey bay ahayd, ammaan ayay mudan yihiin. Maxaan idhaahdaa, waxaan u aragnaa annaga ka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliyeed in dadkani ay annagu noo shaqaynayaan oo asset ay noo yihiin oo isla mar ahaantaa qayb weyn ka qaadanayaan wixii ay samaynayaan, ha noqotaan baaritaano, ha noqdaan, maxaan idhahdaa, cilmi baarisyo ha soo bandhigaan mise howlo kale oo la xidhiira arrimaha caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxay u aragtaa in ay tahay fursad aad u ballaaran oo ay kaga faa'iidaysan karto dadka Soomaaliyeed ee fursadda u helay in waddamadan horka horumaray ay wax ka bartaan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.